24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa waxaa ka dhacay 36 kilomitir oo ka mid ah jidka laamiga ee xiriiraya Burtinle iyo Xarfo oo dhowaan marista gaadiidka loo fasaxay laba shil oo geystay khasaare isugu jira dhaawac iyo burbur hantiyeed. Gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Isxilqaan Wadan Khaliif Cali oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ugu baaqay darawallada gaadiidleyda inay mas'uuliyad isa saaraan gaadiidkana si tartiib u wadaan, iyagoo ilaalinaya naftooda, laamiga, gaadiidka ay wataan iyo dadka rakaabka ay saaran.
Waxaan idinku yeeray arrimo jira iyaamaha kan oo caqabadoo soo noqnoqday oo ku saabsan jidkaan dhisaynay. Waxaad ogtihiin jidka waa la furay. Inta hadda laamiga ah oo la maraa waa 36 kilomitir sidii horey aanu la soconnay. Runtii waxaa ka yimi caqabado oo muhiimaddeeda ay leeyihiin, caqabado muhiimaddeeda ay keeneen gaadiidka, taasoo ah shilal ka dhacay iyaamaha kan waddadii oo maaragtay dhibaato. Adigu haddeer wax ku dhintay ma jiraan, teer iyo shalay laba shil baa ka dhacay, dhaawac iyo burbur hantiyeed iyo waxyaalahaasaa ka yimi. Runtii dadka annagu markii aanu saxaafadda ka hadlaynaba waanu la hadalaa, waanu dhahnaa qofku dee raf buu soo marayey, waxaa laga yaabaa laamisa u siman oo sidaa loogu nafisi karo inay mar hore ugu dambaysay. Dadka waxaa laga yaabaa mas-uuliyaddu inay iska yar tahay. Marka waxaanu ka wacyigelinaynaa dadka oo u sheegaynaa laamigaas haddii Alla idmo inaan wakhtiga maaragtay nafta lagu lumin, hantida iyo naftaba in la ilaaliyo, tartiib loo socdo, meelaha calaamadaha ah oo ama tartiib u soco ama leexo ay ku qoran tahay ama ku tusaysa maaragtay khatarta inaad iska ilaalisid, in la akhristo boorarka calaamadaha, in la akhristo insha Allahu. Waxna way oolaayeen, waxna haddaan rabnaa inaanu ku daro. Dee waxa weeye annagu horumar iyo dadku inay ku nafisaan iyo dhibaatada iyo daalka in laga baxo baa jidka loo dhisayay. In naf iyo maal lagu waayo hadee ujeeddadu ma ahayn. Inkasta oo wixii qoran ay iska qoran yihiin, haddana taxadarku waa jiraa. Waxaan hadda miidiyaha ugu yeeray oo rabnaa in lagu wacyigashanaado, muhiimadeedu waa laba qodob. Qodobka koowaad, jidkaa in tartiib loogu socdo, weliba inta dambe oo la furay oo jaygu saaran yahay si gaara looga sii taxadaro. Laakiin waxaa layna faray dadaal. Dadaalka waxaan soo jeedinaynaa in lagu baraarugsanaado dhammaan dadka isticmaala ee jidkaas oo gaadiidleyda ah, ha yaraado ha weynaado. Waxaanu u soo jeedinaynaa inay tartiib u socdaan oo taxadar badan sameeyaan, naftoodana ayan halaagin, ummadana halaagin. Dee jidka laftigiisa dhibaatay u geysanayaano. Waxa weeye haddii gaari ordaya uu ku gadoomo, waxaa laga yaabaa in wax soo gaaraan. Waxaanu uga turay dadka dhibaatada haysata markaanu qiimayn ku samaynay inaan u furo oo ay jidka maraan oo si tartiiba u maraan oo anshax leh. Qodobka labaad waxa weeye, iyadana waanu ku celcelinaa shir saxaafadeed kastoo aanu qabanno ama mar kasta oo munaasabad jidka lagaga hadlayo waanu ku soo daraa, jidkana ayan dhib u geysan iyagaa loo samaynayaa. Qofku inuu mas-uuliyadda taxamulo oo qaato oo uu ogaado waxa kani hanti isagu uu leeyahay inay tahay, midda uu gaariga uu wato isagu sida uu u lex jeclayn lahaa ama uga fakari lahaa dhibaatada soo gaaraysa inuu jidka uga fakaro. Kaas in inta laga shaqaynayo la ilaaliyo, la xaq dhowro, aan tacadil lagu samayn, aan lagu xadgudbin, aan la marin oo dhibaato loo geysan. Maxaa yeelay jidka iyo gaarigu way isleeyihiin. Haddii jid la waayo gaarigu jiri mayo. Arrintaasaanu annagu hadda idinku yeeray. Baa shala galaba hadda shil ku galay oday ah, Ilaahigay dhibaato badan ma gaarsiin, dhaawac yaroo sahlan baa gaaray. Isla markiiba rag daba socday oo shirkadda ah baa u qareemay oo u gargaaray oo maaragtay gaarigii ka soo bixiyey oo gaarigii toosiyey oo soo jiiday oo maaragtay isagii isbitaalka keenay oo dhakhtar keenay. Xalay waan arkay oo waa uu fiicnaa, waan la hadlay oo waa waraystay. Wuxuu yidhi 150 baan soconayay, ismana ogeynba moogta. 140 ilaa 150 hadduu qofku soconayo, dee gaariga ma xakumi karo. Qofku raf buu ka yimi, meeshaa yartaa intaas buu ku nafisayaa. Wuxuu isleeyahay Ka gaadha layleh meeshii aad u socon lahayd 3 saacadood, haddaad 20 daqiiqo socotid baa maskaxdiisa markiiba soo gelaysa. Qofku kumaba baraarugsana tabeelaha ka soo horbaxa inuu fiiriyo, dee mabana fiirin karo. Gaari 150 ku soconaya ma tabeel buu akhriyi karaa? Ma qoraal buu akhriyi karaa? Ma akhriyi karo. Mas-uuliyad xumaa jirta, aqoon la'aan baa jirta oo dadka maaragtay hadda gaadiidka wada intooda badan xilligii dowladda maba soo gaarin. Marka adduunka waxaa jira xataa meelaha baadiyaha ah in lagu socdo buu leeyahay. Waxaanuna jecel lahay dadku inay nala fahmaan, maaragtay nidaamka ilaaliyaan, tartiib u socdaan.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, qurbeynta Daljir, Burtinle.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.